Sahra, su-aala ku weydiinaa. Qalad ay fahmayaa. Ma laga yaabaa inaa mataqaanaa iska jeclaysatay? Ma laga yaabaa commentiga dadka waxay soo qoraya inay run tahay? Maybe ma laga yaabaa oo yacni choiceka adaa iska leh dhinacaa noqonaysa adaa.
Naa Waaba runtoodbe, waaba runtoodbe. Maxaad moodaysaa?
Yaa.
Miishada.
Allah.
Miishada Ismaaciil aanu leedhahay hadaa kuma sheegaye.
Haye.
Laakiin xabiibtay, waxaana burukadan iyo waxaana qalabkan waxaa igu kalifay waa reerkaygii. Inaa anigu maanta inaan naag iska dhigo, maanta inaan naag ku labisto, inaan maanta dharka naageed, inaan maanta inaan nin inuu maanta inuu gurigiisa inaan naag u noqdo, reerkaygaan ugu kalifay. Gur Maraykanna way ila joogaan. Walaahi xabiibtay, maanta inaan nin asaagayga inaan maanta naag u noqdo, reerkayga igu kalifay. Waana Nuux Maxamuud.
Oo suga hal Suga hal maraya.
Waana Nuux Maxamuud.
Xaaladaada nafsiyan fiiri, caafimaadiyan, nafsiyan, walaalo, si sax iigu jawaab, waa ku baryayaaye. Ninkaa maahana mid kale aa la degta miyaa jira? Si sax iigu jawaab, walaalo.
Kan le bartay walaa.
Qof kale ma jira, kan le barate. Waxna waa inay dhex maraan, waxna waa inay dhex maraan.
Gabar saaxiibadii aanay bartay. Anigu hadda waan kula waa idinla kaftay. Anigu ninkan waxna islama suubin, gurina isla noolnahay. Hadday Soomaalida leeka waalaa runta daacad rabtid. Anigu ninkan Wallaahi, laakiin waxbuu iga rabaa laakiin.
Wallaahi. Wuxuu kaa rabaa, wuxuu kuu ilaalinayo, wuxuu kaa rabaa, laakiin weli wax ma aada la suubin. Alxamdulilah, waa khayr.
Ka diiday anigu, because anigu waxaan Markaan la suubinaya anigu you think inaan nolosha ka dhacay, anigu danta igu kalifaysa inaan gurigiisa ku noolahay.
Diid. You too smart.
Qaar Soomaalida qaar way kugu qoslayaan, way sidaan ba kugu subinayaan, laakiin anigu inta qofka meerin si kale anigu waa meeriyaa. Hadda imikada anigu just waan iska meermeeriyaa. Waxaan dhahaa sidaan baa ahay, sidaan. Laakiin qofka intuu kugu xamili karo waa iska yartahay, moogtahay.
Wax iskool ma dhigatay, Ismaaciilow?
Yeah, anigu iskool waan dhigtay, waan garanaya. Anigu intii anigu high schoolka ma graduate garin, laakiin 11ka anigu waan galay iskoolka. Anigu qaar waan ka qalin jibiyey, waan garanaya anigu, common sense waan garanaya. Anigu wixii ii roon iyo wixii ii fiican waan garanaya. Anigu right and wrong, qof walba sax iyo qalad way gala garanaysaa baayo.
Sax waaye.
Laakiin aniga dhibaatada ii keenaysay, anigu waxa igu dhacay ciil iyo xanaaq, laakiin inta anigu nafsadeydii inta anigu wax ka raadin lahay, reerkaygii, faamiligeygii baan baleyn gareeyay. Taaba dhibaato ii keentay.
Dhegeyso walaal, TikToka, social media markaa ku jirtid, waxaa arkaysaa dad badan oo iskaga kaa dhigaya inay ku caawinayaan. Meesha qabiil iyo qurun iyo waxaa loo joogin baa lagu gelinayaa, waxbaa laysku caynayaa maanta oo dhan. Laakiin qofka meesha ku baaba'aya oo ku burburaya oo ku mustaqbal seegaya oo mataqaanaaye shakhsiyadiisii, ninnimadiisii, dhalinyarnimadiisii, waqtigiisi quruxda badnaay yaa meesha kaga burburaya waa adiga, qabiilkaaguusan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan haddaa nugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtin, like iyo share. Aad iyo aada umahadsan tahay asxaabteyda qaaliya. Soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsanaa, saa hor uu soo aragteenbo, wiil yar oo maxaa la dhahay oo aad iyo aad u da-yar oo waxyaalo xun, maxaa la dhahay, oo munaafiqnimo ah lagu tashkiiliyey. Wuxuuna sheegay inuu oo wadadan inuu qaado inay ku kalifeen waalidkiisa iyo faamiligiisa. Sababta ku kalifteen waxay ahayd ciil iyo caloolyo xumo uu, maxaa la dhahayay, uu dareemay. Marka waxaa waaye wiilkan hadduu ka gaarish leeyahay, faahfaahin badan uma baahnidiinba, maxaa yeelay idinkaaba afkiis kasoo maqasheen waxyaalaha ku kalifay inuu wadadan foosha xun oo aad iyo aad u dhaqanka xun wax soo oo waxa mariyey. Afkiisa ayaaba ka maqasheen. Marka wiilkan waxaa waaye dhibaato badan ayaa haysato. Wuxuuna sheegay inuu wadadan inuu qaado inay ku kaliftay ciil iyo caloolyo xumo. Maxaa yeele qofka biniaadanka haduu si walba haduu ciil u dareemo, hadduu Ilaahay isku xiro oo, maxaa la dhahay, uu diintiisa oo raaco oo salaadiisa dukado, waxaa waaye wada xun maku hagaagisid. Laakiin wuxuu sheegay inuu shaydaan qaaday oo wiil nin cadaan ah ayuu la nool yahay sidii xaaskiisoo kale.
Marka sidaas oo uu la nool yahay si la sheegay, laakiin wuxuu sheegay inuu waxyaalo balaayo ah lagu sameynin, uu niman kale weligiis la kulmin, oo arintan uu ku cusub yahay, oo asi xitaa ilaa hadda fahmi la-yahay waxa soo geliyay iyo waxa u sababay. Laakiin si walba hadaa dhibaato u dareentid oo cariiri u dareentid, waxaa fiican waxyaalahaas oo kale inaa ka banaanaatid. Marka mataqaanaaye dhibaato badan qofka biniaadanka waxaa waaye hadduu ciil iyo calool xumo iyo maxaa la dhahay iyo waxyaalo badan hadduu isku darsado, waxaa waaye shaydaanka meel xun ayuu ka bixinaa. Marka hadda shaydaanka in laiska naaraa mar walba fiican. Waxaa waaye wiilkan wado aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u khaldan oo adduun iyo aakhir uu ku seegi karo ayuu ku taagan yahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo aad u da'yar. Xitaa maxaa la dhahay dhaqamadan wuxuu dhahay inay ku cusub yihiin, uu mar dhow waxaan bilaabay. Marka waxaa fiican waano fiican qof oo ehelkiis ah hadduu yaqaano inuu waaniyo oo wiilkan dejiyo oo waxyaalahan dhaqanka xun uu ku dhaqmaayo uu ka istaajiyo. Marka mataqaanaaye Ilaahana toosiyo. Waxaa waaye wiilashii yaryaraa oo Soomaaliyeed waxaa waaye lacaga intii loo sheegta waxaa laleeyahay diintiina ka baxa, ee maxaa la dhaqankan iska bedela, naaga iska dhiga, naagihii waxaa laleeyahay niman iska dhiga. Balaayo unbaa maalin walba lasoo sheegaya. Gaaladan xunka fidnada badan Ilaaha naga qabto.
Booliis baan kugu dacweynayaa oo codkaagan duubaya oo maxkamad baan kugu dhigayaa, taasay kula tahay?
Sheekaa kuu hayaa, Sahra. Dhagahaaga ii fur, hayadha quruxay. Su-aala ku weydiinaya. Iminka ma keligaa ha nool mise faamilkaagaa la nooshahay?
Iminka boyfriendkaygaan la noolahay. Ha, and Angel, come here, honey. Come here. Come here. Come here. Odagaygaan kutusayaa.
Dahablamood, mute ii gal.
Xaajigayga waa Waa xaajigayga.
Oh, Samia, she's on live.
Okay, haye, wax yar mute ii gal, Dahablamood.
Odagayga ma ka
Is he your boyfriend?
Yes, waa xaajigayga, waa mustaqbalkayga.
Xaajigaagii ma iska guursatid, abaayo?
Insha Allah boyfriend hadda rabanahnaa, waan isxalaasho doonaa.
Is he a Muslim? Muslim miya?
Habeenkii mis waxaysiin habeenkii.
Sugee kaabsi balaa.
May maaha.
Acuudu billah.
Weli, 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 weli.
War kaabsada iga istaag.
Weli soo
Mis waxaysiin miya?
Markuu iisoo muslimo isa guursanayna.
Okay, ha.
Aniga waxaasoo dhanna waxa igu dhigay waa reerkaygii, faamiligaygii. Aniga guriga aqalkayga joogo reerkaygii yaaba ii kala faatiyaanba.
Haye, Sahra, Hal mar sug. Okay, inta sheekada ii wadin, kaabsi su'aal.
Hal su'aal Sahro, su'aal, hal su'aalaa ku weydiinaa oon su'aal lamaad lahaynin, abaay macaanta, please ana iga xumaanin yaa.
Haye, dhegeyso.
Abaay, su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay ninka oo hadda ku joogo waa saaxiibkaa, sax? Boyfriendkaaga, laakiin ma isqabtiin, sax? Laakiin wax walba waa isla samaysiin, guriga isla joogtiin, soo ma?
Yes, cidladaas hooyaday isku magaaladan kala hadlay, hooyadii bay ku leedahay, guryay ku leeyihin faamiliga, laakiin ima soo dhaweynayaan.
Gabar muslimada haata, abaay macaanta, ninaan aanan xaaraanka ah inaan la seexo.